Marka walaalkaha muxuu ku xiran yahay? 12 sana noo sheegtay inuu xiran yahay. Muxuu ku xiran yahay? Bal arrintaas isweydiin mudan.
Walaalkay wuxuu ku xiran yahay, walaalow, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, iska mataqaanaa muruqmaala oo haddii Ilahay kuri yaraantiisina yimi Garowe, shaqana wuxuu kasoo bilaabay baalasha haddii Ilaahay ku yahay, kadibna baabuur dhaqid iyo haddii Ilaahay ku yahay baa ugu xigtay shaqa dhan. Kadibna baabuurtaas dhaqi jirnay ani asagaba. Halkii aan baabuurta ku dhaqi jirnay anagoo joogna baa asagu wuxuu ku beeray booliska. Waagiisa hore baabuurta dhaqi jirnay, Orobaan baabuurta ku dhaqi jirnay. Sandaqadaha Orobo ku yaalaan hata hal sandaqad baan wasaxin jirnay, hadda guri ma deganin waagaas. Marka bariiska, haafka bariiskaan sida cuni jirnay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay hadduu ku roon yahay, in gargaar bini'aadamninka loo fidiyo oo haddii Ilaahay garabna ku siiyo sidii loo soo dayn lahaa biidni Illahi kariim.
Maalmada shalay ayay ahayd markii telefishinka Sahal Cable uu baahiyey muuqaalka Aadan Axmed. Aadan waxauu sheegay in walaalkiis uu ka xiran yahay muddo 12 sano ah, waa sida uu sheegay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Aadan walaalkiis muxuu xiran yahay? Xaaladda haysata Aadan maxay tahay? 12 sana muxuu walaalkiis ku xiran yahay? Waa su-aalahaan rabno inaan Aadan weydiino. Gurigan iga dambeeya waxaa degan Aadan oo markaas maalimada shalay goobtu madaxweynuhu uu ku iidayey ama salaada cid lagu tukanayay uu joogay, goobjoogna ka ahaa. Aadan baan ku gargaraacnaa albaabka, bal xaaladda walaalkiis uu ku xiran yahay ayuu nooga warbixin doonaa insha Allah, baan ka wareysan doonaa. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Aadan, haye.
ورحمة الله وبركاته.
Seeta walaal, xaaladaada?
Seetiye.
Haye.
Xaaladda ka warrama?
Ii war, maxaa haysaa?
Alxamdulillah, walaalkay.
Waan gartay. Soo dhow waxoogaa. Haye.
Alxamdulilah.
Aadan, aad baan kuu salaamay anagii bulshadaba. Ugu horreyn soo dhowow Aadanow. Shalay waxaad ahayd dadkii salaada ciidda ku tukanaya isbartiimada, waxaana ka warantay in walaalkaa uu muddo 12 sano xiran yahay. Arrimahaas weydiinta mudan ayaa waxay tahay, bal Aadanow, adiga walaalkaa muddada isku kiin dambeysay warbixin sii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihiin, aragtidiinana waa ku farxay. Waxaan haddii Ilaahay kuu roon yahay aada ugu farxay ummadda Soomaaliyeed falcelintay ka samaysay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dareenka murugada ay la qaybsadeen. Aada iyo aadaan ugu mahadsan yihiin. Walaalkii haddaan idin siiyo haddii dhibaatada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshaas goortii ugu dambeysay haddaan idin sheego, 12 sano ka hor ayaa ugu dambeysay walaalkii oo haddii Ilaahay kuu roon yahay bannaanka joogistiisa.
Muddo 12 sano?
Haa.
Waan gartay.
Markaa Ilaahay hadduu kuu roon yahay ninkaas meeshu waa ku dhiban yahay, wuu ku xanuunsaday, ehel iyo qaraabo midna wuu waayey. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan madaxda Soomaaliyeed iyo dowladda Puntland waxaan ka codsanaya ninkaas walaalka garab iyo haddii Ilaahay ugu siiyaan sidii loo soo deyn lahaa.
Marka walaalkaha muxuu ku xiran yahay? 12 sana noo sheegtay inuu xiran yahay. Muxuu ku xiran yahay? Bal arrintaas isweydiin mudan.
Walaalkay wuxuu ku xiran yahay, walaalow, wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, iska mataqaanaa muruqmaala oo haddii Ilahay kuri yaraantiisina yimi Garowe, shaqana wuxuu kasoo bilaabay baalasha haddii Ilaahay kuu roon yahay, kadibna baabuur dhaqid iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay baa ugu xigtay shaqa dhan. Kadibna baabuurtaas dhaqi jirnay ani asagaba. Halkii aan baabuurta ku dhaqi jirnay anagoo joogna baa asagu wuxuu ku beeray booliska Garowe. Marka sidaa la ajleed mar dambena waxaa dhacday in asaga iyo nin kale oo askarta ka mida layira haddii Ilahay kuu lagu eedeeyey inaynan dileen. Labadoodiiba mar dil baa lagu xukumay, markii dambena maxkamadda raafacanka haddii Ilaahay kuu roon yahay xukunkii mag u bedeshay haddii Ilaahay kuu roon yahay kii hore qaadacday. Marka haddii Ilaahay kuu roon yahay kii markaa ninkii walaalkii la xirnaa haddii Ilaahay kuu roon yahay asaga dembiga lagu wada eedeeyey labadooda, kii 2 sano ka hor, 2 sano, 2 sano xirnaa, reerkiisaa ka bixiyo, labada reer baa heshiiyey. Marka xaaladiisa ilaa hadeerna cid haddii Ilaahay kuu roon si toosa u gashay mise reerihii mataqaanaa wax u haystay ninkaas la fariistay midna ma jirin.
Ma jirtaa cid garab kugu siisay in macnaha walaalkaa meeshu laga soo saaro? Cid kugu garab gashay, cid kiiskan kula gashay ma jirtaa?
Maya, ila garab gashay, id ila garashay haba yaraatee maysan jirin. Maxay ahayd oo keligeyga Ayaan meel kasta oo haddii Ilaahay ku roon yahay, haddaan reer iyo haddii Ilaahay ku odayaal iyo deegaanka iyo intaas baan u qaylinayay maalin walban. Haddii Ilaahay ku roon yahay, waqti kastana jeelkii Garowe oo haddii Ilaahay 5 kilomitir magaalada u jiray, mar aan taxi waaye hataa, haddii mase bajaaj aan waaye hataa, waxaa jiray aan lugteeda aan ku aadi jiray.
Xabsiga magaalada Garowe.
Xabsiga magaalada Garowe. Marka haddii Ilaahay ku roon ummad ninkaas haddana 2 sanaba Garowe ku xirnaa, 2 sanana Boosaa loo wareejiyey.
Boosaas hadda loo wareejiyey.
Boosa hadda loo wareejiyey labada sano dambeysay. Marka haddana isagoo awalba iga fogaayo aan ku dhib qabay, haddana waxaa dhacday in Boosaas loo wareejiyo. Boosaasna haddana mataqaana telefoonka wixii uu marka aan hayoon u diraa, laakiin waxaa la waayay aragtidii marmar dhif ah. Labada sano hadda hal mar baan u tegay. Marka waxaan adduunka iyo haddii Ilahay ummadda Soomaaliya islaamka aan ka codsanayna iyo madaxda dhammaanteed, ganacsatada, in haddii Ilahay kura ninkaa meesha ku dhiban ku xanuunsaday laga soo daayo. Taasaan ka codsanayna Ilaahay idankiis. Isbartiimada shalay markaan joogay, madaxweynaha safka ka dambe aan ku tukanayay, madaxweynaha la hadlay oo haddii Ilahay gadaashiisaan ka hadlayay, wuuna maqlayay. Waxaan filayaa inuu kasoo jawaabi doono mud badan oo haddii Ilahay kuran saraakiil madaxtooyada ka tirsan, ilaa haddii Ilaahay kuuran yahay dad badan oo mas-uuliyiin ah, xildhibaano ayaa haddii Ilaahay kuuran yahay dareenkaas ay dareemeen, ila dareemeen. Ayagana waa u mahad celinayaa. Siiba madaxtooyada haddii Ilahay kuuran saraakiil ka tirsan ila soo xiriirtay, waxaan ugu mahad celinayaa. Haddee Ilaahay baa abaalkooda gudi kara. Wax ummadda Soomaaliyeed inta ila dareentayna waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, abaalkiina waxaan ku gudna ma hayno. Dadkii Soomaaliyeed oo kala duwanaa iyo haddii Ilaahay ku runyay haween iyo ragba isugu jiray, aan magacyadooda halkaa ku xusi karin, telefoonka iga soo wacay oo dareenkaas ila qaybsaday, oo haddii Ilaahay ku roon yahay qof walba haddii Ilahay ku kii ii duceynayay iyo haddii Ilahay kii hadal wanaagsan oo dareen ah igula hadlay, waxaan u mahad celinaya maxaad aan la soo koobi karin. Mahadoodana haddii maxay ahayto meeshaan haddii Ilaahay ku roon yahay kama soo koobi karo. Waxaan u mahad celinaya maxaad Ilaahay ogyahay. Waxaan leeyahay aada u mahadsantihiin. Tan kale, haddii Ilaahay ku roon yahay ummad, tan kale ninkan reerkii uu ka dhashayna way dayaceen. Kuwaas waxaaba ku waajibay in magtiisa laga qaado. 12 sano qof xabsi ku jiray, haddii Ilaahay ku roon, haddii si caadi loola xisaabtamo magtiisii in laga qaado baaba ku waajibtay. Marka kuwa laftirkooda dowladda waxaan ka codsanaya in haddii Ilahay ay la xisaabtanto dadkii dadka kale mas-uuliyiintu ahaa, odayaashu ahaa, in haddii Ilaahay ku roon yahay la xisaabtamo. Ayaga mas-uuliyaddooda qaaday, ayaga haddii Ilaahay ku roon yahay ninka kale haddii Ilaahay ku roon yahay oday u ahaa, way ka jawaabi waayeen. Xitaa ma booqan maxkamadiisii iyo dhegeysigiisii iyo haddii Ilahay ku racafaan iyo haddii Ilahay ku waxba mataqaana hal maalin inuu tegay ma jirin reerkuu ka dhashay oo degan Puntland guud ahaan iyo Soomaaliyaba. Marka waxaan codsanaynaa in gargaar bini'aadamo noo fidiyo Ilaahay idankiisa.
Aadanow, deegaan ahaan adiga iyo walaalka xagee ka soo jeedaan?
Walaalkii waa maxsan tahay. Walaalkii iyo aniga waxaan kasoo jeednaa degmo la yiraahdo Berdaale, tuulo hoos timaada. Marka halkaas haddii Ilaahay ku tuulo la yiraahdo, meel la yiraahdo Kayo baan ku dhalnay. Halkaasaan dugsiga Qur-aan ku soo barnay, kadibna halkaasaan soo aadnay. Qabiilka waan ka dhalnayna waxa weeye haddii Ilaahay ku Leysaan wey, Raxweyn wey, Leysaan wey, Raxweyn weeye, Leysaan waaye. Marka talaxumo iyo haddii Ilaahay ku nidaam xumo jidha awgeed, ninkaas sanad walbana waxaa la lahaa sanadka dambaa la soo daynaya, waxaasaa lagu qancinayay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan mahad aan la soo koobi karin oo haddii Ilaahay ku roon yahay Ilaahay abaalkooda gudi, abaalkooda ma gudi karno. Dareenka ila qaybsaday oo haddii Ilaahay kuna laga waayay ehelkii iyo qaraabaday, waxaan u mahad celinaya mahad aan la soo koobi karin. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Abaalkiina Ilaahay baa gudi kara, abaalkiina Allah gudo. Ilaahay jannadeena hayna geeyo, roob iyo khayr barwaaqo Ilaahay ogayaan Allah noo keeno.
Adanow, adiga iyo ninka xiran oo aad noo sheegtay in 12 sano xiran yahay, walaalkaa yahay, bal maxaa idinka dhexeeya?
Walaalkay Cali, horta waxaa la yidhahdaa Cali Nuur Cali, anu waxaa la yidhahdaa Aadan Axmed Axmed. Ilma waxaan nahayna, waxaan isku nahay laba ninoo haddii Ilaahay ku roon yahay ilma adeer iyo ilma eeda. Walaalkay Haddii Ilaahay ku run yahay, isku shaqo wadaag baan ahayn.
Ilma adeerna waa tihiin?
Ilma adeerna waa nahay, ilma eedina waa nahay.
Ilma abti, ilma eedo.
Ilma abti, ilma eedo.
Waan gartay, hey.
Marka Ilaahay hadduu ku run yahay.
Marka noo sharax ilma abti, ilma eedo, ma hooyadiis iyo adiga aabbaha walaalaha?
Haa, hooyadiis waxaa la yidhahdaa Hawa Aadan Yuusuf, Hawa Aadan Yuusuf. Aabbe waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Yuusuf. Marka haddii Ilaahay ku run yahay, aabihiisna waxaa la yidhahdaa Cali, Cali asagaa la yidhahdaa Nuur Cali Isxaaq Cabdi baa la yidhahdaa. Anna waxa weeye Axmed Maxamed Yuusuf bay dhalay, Cabdi Axmed Maxamed Yuusuf Cabdi bay dhalay. Marka shaqada iyo haddii Ilaahay ku run isugu meel baan ku wada noolayn. Dadka reer Garowena aad bay u yaqaanaa Cali. Waagiis hore baabuurtu dhaqi jirnay, Orobaan baabuurta ku dhaqi jirnay. Sandaqadaha Orobo ku yaalaan hata hal sandaqad baan wada seexan jirnay, hadda guri ma deganayn waagaas. Marka bariiska, haafka bariiskaan sida cuni jirnay. Ninkaas haddii Ilaahay ku run yahay xaaladiis hadde cid kale oo maanta u yaqaano oo uu waco oo lambarkiisa haya hataa ma jirin. Anugu soo waca, haddii Ilaahay ku run lambar kale ma hayo. Haddii Ilaahay ku run yahay xaaladiis de Ilaahay baa og. Cid kale oo ehelka hataa uu waco ma leh.
Isaga marka aabihiis ma nool yahay?
Aabihiis ma noolo. Aabihiis isagoo yariisa oo haddii Ilaahay ku run yahay wuxuu dhintay dabka aan ka leexan karin.
Waan gartay.
Isagoo dabka aan ka leexan karin buu dhintay. Hadduu aabihiis joogi lahaa maanta intaasoo dhanba ma hernaadeenoo reerka iyo haddii Ilaahay ku run yahay de sidan looma tacdiyen.
Maadaama 12 sano uu xiran yahay, da'diisu markaad intay ahayd marka la xiray?
Walaal, waagaas wuxuu jiray 20 jir buu ahaa. Gabadh aan gadaashiisa guursaday ordeeda maanta 8 jir waa, 8 sana jidha. Marka adeerkeed oo aan weli aysan arag ilaa hadeer. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa, Ilaahay hadduu ku roon yahay, in gargaar bini'aadamninka loo fidiyo oo haddii Ilaahay garabna ku siiyo sidii loo soo dayn lahaa biidn Illahi kariim. Marka madaxda Soomaaliyeed ay mas-uuliyadda ay qaadeen ummadda tani, haddii Ilaahay ku roon yahay, shacabkaas masaakiinta ah in haddii Ilaahay ku roon yahay ay mar walbana ka warhayaan ninkaas siduu u dayacan yahay iyo haddii Ilaahay ku roon in aan haddii Ilaahay ku roon yahay si deg degan in lagu sii daayo walaalkayga. Taasaan codsanaynaa biidnillahi kariim. Madaxda ganacsatada ay ugu horeeyaan deegaankan, gobolkan, weliba Jaamac Dhaga Dheere iyo haddii Ilahay kun ganacsatada waaweyn oo Puntland. Anugu nin muddo joogay baana Garowe, rag badanoo saaxiibadana ku leh. Hase yeeshee waxaasoo dhanba waxay ku wacnaa in reerkii iyo qabiilkii aan islahaa waxbaa kuu soo daynaya ilaa sacadaan aysan jawaab fiican iyo haddii Ilaahay kuraan gurmadan aan ka helin. Marka walaalayaal, dhammaan ummadda Soomaaliyeed kala reebi mayo, meel kastoo ay joogaan gurmadkaas iyo walaalkay sidii loo soo dayn lahaa. Xoolaha laga rabana waa laba nin bay ahaayeen. Nin baa lagu eedeeyey magtiisa, nin baa lagu eedeeyey inay dileen, waan la kala saari waayey. Marka waxaan codsanaynaa in magtii ninkaa laga bixiyo haddii Ilaahay ku roon asaga la xirnaa 2 sano keliya uu xirnaa, in asna Ilaahay idankiis maanta oo maalin barakeysana iidii iyo haddii Ilaahay ku roon yahay bil fadligeeda leh 100 xaalaad laga rabo, 100kaas Ilaahay idankiis ummadda Soomaaliyeed iyo haddii Ilaahay ku roon yahay gurmadkaas aan heli doonaan filaya biidn Illaahi kariim. Waana ii bishaarinaya dadka ii bishaareeyey oo niyadda ii dejiyeyna khayr weyn Allah siiyo, Allah barakeeyo, dembigood dembi waalidka Allah dhaafo Ilaahay idankiis. Marka imaadeer idinka TV-ga iyo haddii Ilaahay ku roon yahay na aad iyo aad mahad aan la soo koobi karin. Fagande iyo saaxiibkiisa waxaan u mahadinaynaa mahad aan la soo koobi karin. Haddana maanta igu soo booqday gurigeyga, bashaaradeen iyo haddii Ilaahay jannada Allah ka dhigo Ilaahay idankiis. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in ummadda Soomaaliyeed gargaar, khayr, barwaaqo iyo roob Ilaahay inuu siiyo, abaarta Ilaahay naga dulqaado. Marka insha Allah biidn Illahi kariim Ilaahay noo muuqaalkii shalay baahay oo haddii Ilaahay ku rooyahay nin waxaan iska ahaa dareen iyo haddii Ilaahay ku rooyahay aad u qiiranaya aan soo koobi karin. Haddii Ilaahay ku rooyahay dareenkiisa iyo haddii Ilaahay ku khalkhalka iyo haddii Ilaahay ku rooyahay culayska isaarnaa daraaddiisa, khaladka iga dhacay wuxuu ahaa in aan iri sharci daru ku xiran yahay. Walaalkay eedeysan ahaa, wuxuuna ku eedeysanaa in asagiyo nin kale dil ay geysteen. Marka ummadda Soomaaliyeed qof walba oo si kelmaddaasi khaldan u fahmay, dema khaldamana waa Ilaahay, qof walba oo aadanaa lagu khaldamaa. Marka xaaladda i haysay iyo haddii Ilaahay ku rooyahay macnaha dareenkayga oo iska kacsanaa oo iska halaysanaa daraaddeed maxay ahayd kelmaddaas iga dhacday.
Waxaa kale oo jira in qoyskii aan ka dhalanay aan ka tirsanayn, haddii Ilaahay ku rooyahay, dulmi fara badan iyo haddii Ilaahay ku rooyahay dhibaato 12 sano ninkaa halkaa ku jiray ay ayaga ay u geysteen dulmi iyo haddii Ilaahay ku rooyahay dhibaatadaas ay sabab u ahaayeen. Taasaan haddii Ilaahay ku rooyahay caddaynaya ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland, gaar ahaan reer Puntland oo dareenka adag ila dareemay dhibaatadaas. Waxaan ugu mahadcelinayaa in Ilaahay abaalkooda jannadii firdowsa ka dhigo, dembigooda dembiga waalidkooda Ilaah dhaafo, qofkii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo, qofkii haddii Ilaahay ku awlaada iyo haddii Ilaahay laga haystaan inuu awlaad khayr qabta Ilaahay siiyo. Maxay ahayto qof walba oo haddii Ilaahay ku yahay ummadana Ilaahay in roob khayr qaba Ilaahay u keeno, taasaan Ilaahay ka codsanaya Ilaahay idinkiis. Marka waan mahadsan yihiin dhammaantood insha Allah, idinkana waa mahadsantihiin.
Adiga xaaladaada bal, maadaama walaalkaana xirayaan inaad isku ceesh ahaydeen, bal adiga noloshaada nooga war.
Wallaahi walaal, nolosha way iska adagtay Soomaaliya, laakiin hase yeeshee alxamdulillahi rabbil caalamiin, alyoonka wuu soo galaa. Haddii Ilaahay ku yahay bajaaj baan hadda haddii Ilaahay ku yahay alyoonkii ka raadsadaa. Maalintii wixii Ilaahay iga siiyo waa ka soo helaa haddii Ilaahay, laakiin bajaajtan hal maalin baa hadda ayaantii hore noo fiicneed, hadda hal maalin baa laga dhigay. Maalinba wixii aan helo lambar buu iga soo waca, wixii aan markaa haayo waa kala qaybsanaa ilaa haddeer. Marka haddii Ilaahay ku yahay xaaladeedana waa iska sidaas. Aduu waa garan ka dhaa guri kira qof ku jira iyo haddii Ilaahay ku yahay qof bajaaj haddii Ilaahay ku nololmaadka raadinaya, haddana qof xiran oo haddii Ilaahay intaas sano xabsi ku jira oo haddana cid kalena aan dhibaatadaas la wadaagin, waa garan kartaa culeyska iyo dhibaatada ay leedahay. Marka ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waxaan ka codsanaya in dareenkaas iyo dhibaatadaas ay nala qaybsato, nala qaado, dhibaatada nala dulqaado Ilaahay idinkiisa. Ilaahayna waxaan weydiisanaya inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan Ilaahay fududeyn maba fududaanayaanba. Marka Alla waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo, dadkana Ilaahay u sakhiro Ilaahay idinkiisa. Marka Ilaahay baan ugu maxamdinaqaynaa, gaar ahaan TV-gii iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay Sahal Cable iyo haddii Ilaahay kuu rooyahay howlweynadiisa saaxiibadeyda. Marka aada u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayra jazaa. Haddaan idinka baahinba lama heleenba hogtiisa, haddaan idinka shaqayn lahayn lama heleen. Marka dowladda Puntland, gaar ahaan madaxda sare, madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo haddii Ilahay kuna gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaanada iyo golaha wasiirada, waxaan ka codsanaya in ninkaas qayb weyn laga qaato iyo ganacsatadaba qayb weyn laga qaato soo deyntiisa, inaan laga fadhisan codsigaygana in laga soo jawaabo, weliba si degdega lagu soo jawaabaan insha Allah biidnillahi kariim rajaynayna. Dadka haddii Ilahay kuna mas'uul bay naga, annaga ayaga mas'uul naga ah. Waxaan nahay dadka haddii Ilahay ku yahay, haddii Ilahay ku yahay aan mataqaan dhibkooda idna ogeyn. Marka haddii warbaahintii aan haddii heli lahaynba nala ogaadeen. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, maanta warbaahin baa jidha oo warkeyga madaxdii iyo haddii Ilahay mas'uuliyiinteeda gaarsiin kardha. Marka alxamdulillahi rabbil caalamiin, taasna warbaahinta ku mahadsan. Madaxdana insha Allah waxaan ka rajaynayna in Ilahay idinkiis jawaab fiican ka heli doono biidn illahi kariim. Jazaakum Allahu khayr. Tan kale, duqa degmada Garowe waxaan ka codsanayaa in bajaaj walaalkay leeyahay oo uu ka tegay oo haddii Ilahay ku leeyahay xagga uu aaday oo wada biya labadeeda haddii Ilahay tayadiisuba in A B nooga dhigo, taasaana ka codsanay Ilahay idinkiis. 2 maalmood saan u shaqeey, hadda hal maalin baan shaqeeyaa. Geedina waxaanba abaalka aan ku leeyahay ma gudi karo, abaalka aan ku leeyahay Geedin ma gudi karo. Iyo haddii Ilahay ku leeyahay xisbiga Kaah kaambeynkii waxaan xasuustaa in haddii Ilaahay ku leeyahay beertan Barkulan oo ku taala Darayla markii u dambeysay oo doorashada markay dhacday ay soo baxeen, in hataa weliba khudbadiisa ay ku jirtay inuu nagu yiri qabiilkeen waa Kaah. Markaa anugu maanta qabiilkeen malihi, waxaan codsanayaa Kaah qabiilkaygii shalay aan u soo dadaalayay, shalay aan quraxda u taagnaa. Geedi hadda ima yaqaan, laakiin waxaan filaya inuu haddii Ilahay ku wareysto xaafadda Hodan gudoomisadeeda Muhub Maxamed Yuusuf uu yidhaahdo ninkaas aadana ka warbix. Marka Geedina waxaan codsanaya in haddii Ilahay ku ron yahay ka soo jawaabo, haddii Ilahay ku dhibaatada halkaa igu haysta, haddii Ilahay ku ron yahay inuu haddii Ilahay ku ron yahay mug iyo miisaan buu ka geysto duqa degmada Garowe, taasaan ka codsanaya isna aadan.
Aad baa mahadsantahay.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga Bangiga Salaam *lacagta * PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.